الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa darsigii 58aad oo ka bilaabmanaya aayadda 57 ee suuratu Zukhruf. Qaala Allahu jala wacala: walamaa markii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii, mathalan tusaale markii laga yeelay, idaa isla markiiba qowmuka qowmkaa iyo tolkaa nebi Allow yasiduuna waa kuwa hugmaya oo buuqaya oo markaa qayliyaya, minhu min ajli almathal, tusaalaha dartii bay markaa u buuqayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: a aalihatunaa, ilaahyadeeda ayaa khayrun khayr badan, am huwa, mise Nebi Ciise ayaa khayr badan oo wanaagsan? Allah wuxuu ihi: maa darabuuhu, tusaalaha ma yeelin, laka adiga kuuma yeelin, ilaa jadalan, dood inuu yahay mooyaane wax kale uma yeelin iyo muran. Bal iska daayo, hum ayagu qowm waa qowm, qowmkaasoo khasimuuna dood adag. In huwa muu ahaanin Nebi Ciise ilaa cabdun addoonun buu ahaaday, addoonkaasoo ancamnaa aan u nimcaynay calayhi addoonkaas, wa jacalnaahu waxaanu ka yeelay mathalan tusaale libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaanu mathal iyo tusaale uga dhignay. Walow nashaa'u, haddii aanu dooni lahayn, maanu doonine, la jacalnaa waxaanu ka yeeli lahayn minkum ay badalakum, idinka beddelkiinna iyo booskiinna waxaanu ka yeeli lahayn malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo yakhlufuuna iskaga Khaliif noqda oo iska dhaxla fil ardi arlada. Wa innahu Nabi Ciise la cilmi waa calaamad oo lisaacati qiyaamaha u ahaatay u sugnaatay. Falaa tamtarunna, ha ka shakinina oo ha ka shakinina bihaa saacaddaas. Wattabicuunii, anigay soo raaca oo nebigii Ilaahay oo Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Haadaa soo raacitaanka aniga ay soo raacdaan dadow, waxaan idin amrayay waxaan idinka reebayena ay igu raacdaan, siraadun waa jid, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Walaa yasudannakum, yaanuu idinka leexinin oo idinka hor istaagin ashaytaanu shaydaanku jidkaas, maxaa yeelay innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin ahaaday caduwun cadow, cadowgaasoo mubiinun bayinu alcadaawa, cadaawaddiisu ay caddahay. Walamaa jaa'a Ciisa, Nebi Ciise markii uu yimi, bilbayinaati, aayada cadcadna uu la yimi, qaala wuxuu yidhi: qad ji'tukum, waxaan idinla imi, bilxikmati xikmad, waa nebinibadii inuu Ilaahay soo diray, iyo wali ubayina inaan idin caddeeyo lakum idinka bacda aladii kii wax ka mid ah takhtalifuuna aad isku khilaaftaan fiihi shaygaas. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo atiicuuni, aniga iyo ateeca. Ina Allaha alleh huwa Allah Rabbii, waa midka anigay abuuray oo i milkiyey, wa rabbukum, idinka midka idin abuuray oo idin maamulo weeye, ee facbuduuhu caabuda. Haadaa midka aan idin amray oo inaad Ilaahay ka cabsataan, anigana i maqashaan, Ilaahayna cibaadada aa u keli yeeshaan ah, siraadun waa jid, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Fakhtalafa way iskhilaafeen, alaxsaabu xisbiyadii iyo kooxihii way iskhilaafeen, min baynihim min bayni nasaara, nasaarada dhexdooda xaala ay ahaadeen axsaabtaas. Fa weylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkiisa xaggiisna ayuu markaa uga sugnaaday hooggaas, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin, jidhka markaa xanuujiya. Aayaadkan habeenkii hore aynu soo bilownay oo macnahoodu uu isku xidhan yahay ayaa sababu nusuul bay ku soo degeen. Waxaynu soo tilmaannay sida uu warinayo Maxamed ibnu Isxaaq siiradiisa uu ku warinayo in nebiga calayhi salaatu wasalaam Iyo qolo ka mida reer Quraysheed oo odayaashii ka mid ay wada fadhiisteen. Kadibna nebiga uu la dooday ninkii Nadar ibnu Xaaris ahaa. Markii nebiga uu la dooday oo risaalada iyo dacwadii diinta uu kala dooday, nebigu calayhi salaatu wasalaam doodii wuu kaga adkaaday. Kadibna nebigu wuxuu akhriyey: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabuu jahannama antum laha waariduun. Nebigu wuxuu hadalkii ku soo afmeeray oo uu ku soo gebagabeeyey: idinka iyo waxaad caabudaysaanba Ilaahay sokadii waxaad tihiin xaabada lagu shidaya markaa jahannama, dhammaantiinna jahannama ku arooraysaan oo gelaysaan. Kadibna Waliid ibnu Muqiira oo isaguna meesha fadhiyey ayaa waxa uu markii dambe la kulmay Cabdullaahi ibnu Zabcari ninkii la odhan jiray. Arrintii buu u sheegay oo wuxuu ku yidhi: ninkii saaxiibkeen ahaa oo Nadar ahaa Maxamed baa ka guulaystay oo doodii kaga adkaaday. Hadalkaas iyo aayadda noocaasna wuu akhriyey Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa hadlay Cabdullaahi ibnu Zabcari, wuxuu yidhi: amaa wallaahi low wajadtuhu la khasamtuhu. Anugu haddii aan la doodi lahaa Maxamed doodda waan kaga adkaan lahaa buu yidhi. Welibana waxaa samaysaan ood Maxamed weydiisaan wax allaala iyo waxa Ilaahay sokadii la caabudo ma jahannamaa la gelinayaa iyaga iyo kuwii caabudayba? Su-aashaa soo weydiiya buu yidhi. Sababtoo ah wuxuu raaciyey: annagu waxaanu caabudnaa malaa'igta, yahuudduna waxay caabudaan Cusayr, kiristankuna waxay caabudaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Marka haddii sidaa lagu socdo oo aayaddaa iyo hadalkaa Maxamed la raaco, raggaa wanaagsan iyo malaa'igta iyo Nebi Ciiseba calayhi salaam inay naarta gelayaan baa ka soo baxaysa. Suurtagalla ma aha oo Nebi Ciise iyo malaa'igtu ma gelayaan naar. Marka Maxamed warkiisu halkaasuu kusoo xidhmay oo wuxuu sheegaya waxba kama jiraan buu yidhi. Marka Waliid ibnu Muqiira hadalkii wuu la yaabo, wuu la tacajubay. Hadal aada u qurux badan oo lagu doodi karay inuu yahayna wuu qaatay. Doodiina inay ku adkaadeen ayay markaa u maleeyeen. Markii nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: qof kasta oo jecel Ilaahay sokodii in la caabudo, isaga iyo midka caabudayba naartay gelayaan. Laakiin malaa'igta iyo Nebi Ciise iyo Cusayrka ay sheegayaan ma oga, raallina kama aha, warna uma hayaan nimankaa la caabudayo, waa addoomaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin shaydaanu baa u qurxiyey oo uga dhigay iyagu inay caabudayaan Ciise iyo malaa'ig iyo Cusayr oo isaguna markaa nin saalixa markaa ah. Marka aayaadkani halkaasay kusoo degeen iyo sababtaas. Allah markaa wuxuu yidhi: walammaa duriba, markii la yeelay, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii markii laga yeelay, matalan tusaale, oo ninkii Cabdullaahi ibnu Zabcariha markuu tusaale u soo qaatay ee uu yidhi haddii ay dhacayso qof kastoo la caabudaa inuu naar gelayo, dee Ciisay nasaarada caabudeen ama Ciisaa naar gelaya markuu yidhi oo tusaalaha uu sidaa ka dhigay, idaa isla markiiba qowmuka tolkaa nebi Allow yasiduuna waa kuwa qayliyaya oo buuqaya, minhu min ajli almathal, tusaalaha dartii ayay u buuqayaan, ay u qayliyaan. Markaasaa waxay u malaynayaan dooddii inay ku adkaadeen, waxaa ninka Ibnu Zabcari Assahmi uu sheegayna wax saxa inay yihiin bay markaa u malaynayaan. Wa qaaluu, markaasaa welibana waxay yidhaahdeen: a aalihatunaa, waxyaabaha aanu caabudayno, khayrun ayaa khayr badan, am huwa, mise Nebi Ciisaa khayr badan? Marka waxay leeyihin haddiiba Nebi Ciise haddii laga soo qaaday inuu gelayo naar, dee annaguna waxaan caabudaynaa ha galaan naarta, ila Nebi Ciisaaba ka fiican calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciiseba hadduu gelayo, kuwayaguna inay galaan raalli baan ku nahay bay leeyihin. Allah wuxuu yihi: maa darabuuhu, ma yeelin, laka adiga kuuma yeelin tusaalahaas, ilaa jadalan, dood iyo muran unbay ugu tala galeen, ee dad xaqu inuu u caddaado ama daacadnimo ku salaysan maaha. Allah wuxuu yidhi: bal iska daaye, hum ayagu qowmun waa qowm, qowmkaasoo khasimuuna dood adag oo muran iyo qaylo uun la soo taagan. Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa: in huwa, Nebi Ciise muu ahaanin, ilaa cabdun, addoon unbuu ahaaday, addoonkaasoo ancamnaa aanu nimcaynay calayhi addoonkaas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Ciise wuu u nimceeyey.
Waxyaabaha ugu nimciyey waxaa ka mid ah binnubuwa, inuu nebi ka dhigay, waalrisaala, in mas-uuliyadii dacwad loo dhiibo layidhi dadka gaadhsii, waalta'yiid, inuu Ilaahay uu xoojiyey oo welibana ruuxulqudus uu ku xoojiyey. Sidaasuu Ilaahay uu ku tilmaamay suuratu almaa'ida: udkur nicmatii calayka wacalaa waalidatika id ayadtuka biruuxi alqudus. Ilaahay wuxuu nimco ku sheegay inuu ku xoojiyey malaku Jibriil calayhi salaam. Wajacalnaahu, welibana intaasoo keliya ma ah, Ilaahay sidoo kale wuxuu ugu manno sheegtay uu ugu nimceeyey inuu kitaab uu gacanta u geliyey iyo xikmad iyo waxaasoo dhanba iyo waxyaabaha badan oo aayadda hadda aan akhrinay marka ay tilmaamayso, oo ah tubri'u alakmaha waalabrasa wa tuxyi almowta biidni illaah ilaa aakhiri alaaya, oo aynu soo tilmaamnay. Wajacalnaahu, Allah wuxuu ka yeelay markaa Nebi Ciise maalan, tusaale ayuu uga yeelay libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil tusaale iyo mathal wanaagsan buu Ilaahay uga dhigay tabaaraka wa tacaala. Haddaba mathalkaasi muxuu noqon karaa? Dhowr macnaa lagu macneeyey oo mathalkaa iyo tusaalahaasi uu noqon karo. Midka koowaad waa mathal iyo tusaale oo Ilaahay wuxuu abuuray isagoo bilaa aabba ah. Taasina waxay ku tusinaysaa Allah tabaaraka wa tacaala in waxa weeye uu Nebi Ciise Allah uu awoodo wax walba, waxaana lagala soo dhex baxayaa Ilaahay qudradiisa markaa inay ka mid tahay. Ma maqlaysaan miya? Hadii sidaa bilaa aabbaha loo abuuray in Ilaahay iyagana hadha ugu soo saarayo oo aabba iyo wax dhibaataa oo laga maraya toona inaanay jirin. Midka labaad iyo macnaha labaad oo mathalkaa wuxuu noqonayaa Nebi Ciise Ilaahay wuxuu ka dhigay aayad iyo mucjiso lagu cibar qaato. Maxaa yeelay dadka indhahala oo indhahu ay ka dhaceen ayuu indhihii u daweynaya, u soo celinayaa. Sidoo kale qofka akmaha ah oo Ilaahay indhaba aanu ugu talagelin tabaaraka wa tacaala, isagana marka uu u yimaado Ilaahay baa wuxuu u sahlay inuu indhihii u soo celiyo, indho u sameeyo. Waa indha aan markii horeba loogu talagelin. Kaasi waa akmaha. Acmuhuna waa qof indhala'aan laakiin indhihii markaa beelay oo indhihii markaa waayey ayuu markaa ugu soo celinayaa. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala xataa wuxuu sabab uga dhigay Nebi Ciise inuu dadka mowtada ee dhintay markaa uu soo nooleeyo, iyadoo markaa cayaanan ah oo dadka ay arkayaan ayuu wuxuu leeyahy Ilaahay amarkiisa ku noolow, markaasuu markaa uu soo baxayaa oo qofkii markaa uu soo noolaanaya. Marka Allah halkaa wuxuu ku tusinayaa tabaaraka wa tacaala adduunkii iyagoo joogaba haddii qofkii dhintay lasoo noolaynayo, waxa weeye in hadhow qofkii lasoo saarayo lasoo bixinayana iyaduna inay la mid tahay, bal ay kasii fuuddahayba. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala suuratulbaqara wuxuu ku sheegay 5 meelood oo adduunka korkiisa dad dhintay lasoo nooleeyey. Taasina waxay calaamad u tahay bacdiga isaguna iman doona qiyaamaha inuu sidaasoo kale isaguna u fuud yahay, Ilaahay agtiisana aanu wax ka ahayn tabaaraka wa tacaala. Macnaha saddexaad ee mathalkii tusaalaha uu ugu yahay Nebi Ciise waxa weeye annahu xujatun calayh, iyagaa wuxuu ku yahay xujo ayuu ku yahay iyo burhaan oo Ilaahay baa u diray tabaaraka wa tacaala, oo waa taa risaaladii la faray inuu gaadhsiiyo oo markaa uu u geeyo ugu baaqo. Allah wuxuu uhi jalla wacalaa: walow nashaau, haddii aanu dooni lahayn, la jacalnaa, waxaanu ka yeeri lahayn, minkum ay badalakum, idinka beddelkiinna iyo booskiinna, malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo yakhlufuuna iskaga khaliif noqdo oo iska dhaxla fil ardi allada dhexdeeda. Ayaddan Allah wuxuu ku tilmaamayaa haddii uu dooni lahaa Ilaahay muu doonini halkan hadda adduunka korkiisa ay ku nool yihiin dadka iyo bini aadamku inuu malaa'igu ka dhigi lahaa, oo malaa'igtaasi alladaa iska dhexi lahaayeen, iyagu ay ku noolaan lahaayeen, iyagu madax ay ka noqon lahaayeen, oo iyagu marka ay ka arrimin lahaayeen. Allah wuxuu yidhi laakiin muu doonin arkaas. Allah wuxuu yidhi wainahu, Nebi Ciise calayhi salaam, la cilmun, waa calaamad oo lisaacati, saacadda markaa u sugnaatay. Nebi Ciise inuu soo baxo qiyaamaha ka horna uu soo baxayo waa sida laga wariyey Abi Hurayra iyo Ibnu Cabbaas iyo Abi Caaliya iyo in badan oo saxaabadii iyo taabiciintiiba ka mid ah, axaadiis badanna ay ku tawaaturtay inuu Nebi Ciise uu imanayo. Nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha wax yar ka hor, isagoo ah markaa imaam iyo mid dadka hogaaminaya Oo caadil ah oo dadka xuquuqdooda u kala qaadaya. Welibana wuxuu imanayaa Dajaal, wuxuu soo degayaa isaguu Nebi Ciise ka hor calayhi salaam. Markuu Dajaal uu imaado, arlada uu fasahaadiyo, ayaa Nebi Ciise markaa uu ka daba imanaya calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Sidoo kale iyagana calaamaatu qiyaami saaca oo ay ka mid yihiin Yajuuj wamaajuuj, iyagu waxay imanayaan Nebi Ciise gadaashii calayhi salaam, oo Nebi Ciise waa ka dadka amraya inay markaa buuraha markaa ay koraan. Marka calaamad isagu wuxuu yahay qiyaamaha inuu imanayo ayuu markaa calaamad iyo hordhac markaa uu sii yahay Nebi Ciise. Allah wuxuu yidhi: falaa tamtarunna, ha ka shakiina, bihaa saacaddaas ha ka shakiina. Waa la adkeeyey oo ta'kiid baa la geliyey. Ha ka shakiina oo ha ka shakiina. Wattabicuuna, anigay soo raaco Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Haada itibaacukum iyaaya ayuha annaas fi lamri wannahy, inaad anigay soo raacdaan, wixii aan idin amray iyo wixii aan idinka reebay igu maqashaan oo igu adeecdaan. Siraatun waa jid, jidkaasoo mustaqiimun toosan oo aad ku badbaadaysaan, aad ku liibaanaysaan. Walaa yasudannakum, yaanu idka hor istaagin jidkaas, ashaytaanu shaydaanku, maxaa yeelay innahu shaydaanku caduwun waa cadow, cadowgaasoo mubiinun ay bayinu alcadaawa, cadaawaddiisu ay caddahay, cadowgaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Allah wuxuu walamaa jaaa Ciisa, Nebi Ciise markii uu yimi, bilbayinaat, aayaad cadcadna uu la yimi, qaala wuxuu yidhi: qad ji'tukum, waxaan idiila imi reer Bani Israa'iilow, bilxikmati, nebinimo ayaan idiila yimi, iyo inuu Ilaahay soo diray, iyo sidoo kale weli ubayina lakum, inaan idiin caddeeyo, bacda aladii, kii wax ka mid ah, takhtalifuuna fiihi, aad isku khilaafteen. Marka laga yimaado Ilaahay inuu Nebi Ciise la soo diray kitaab iyo dadku inay Ilaahay caabudaan iyo tawxiidkii ambiyada oo dhan lala soo diri jiray, waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo raaciyey oo ka mid ahaa waxyaabaha loo soo saaray in uu kala saaro waxyaabihii markaa ay isku khilaafeen. Sidaa daraaddeed kitaabka Towraa, kitaabka Injiil isagu wacdibu markaa uu badnaa, oo kitaabkii ka horreeyey Towraadaha ee Nebi Muuse lala soo diray ayaa isaga axkaamta oo dhan markaa ay ku qornaayeen, laakiin kitaabkan wacdiga iyo wiciidka ayuu markaa uu badnaa. Marka inuu kala saaro oo kala xukmiyo ayuu Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi markaa: fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii, anigana markaa i ateeca oo markaa imaqla haddii aan ahay Nebi Ciise. Allah wuxuu yidhi: ina Allaaha alleh huwa Rabbii, waa Rabbigii, Nebi Ciisaa leh. Ina Allaaha alleh huwa Rabbii, waa Rabbigay, waa midkii aniga i abuuray, waa midka aniga i milkiyey oo i maamula. Wa rabbukum, idinka Rabbigiin weeye, facbuduuhu, caabuda. Haada ay haada aladii amartukum bih, midka aan idin amray aan idinla yimi oo ah inaad Ilaahay ka cabsataan, anigana aad maqashaan, cibaadadana Ilaahay aad u keli yeeshaan. Siraatun waa jid, jidkaasoo mustaqiimu toosan. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii iyo kooxihii way iskhilaafeen, min baynihim, min bayni nasaara, nasaarada dhexdooda xaala ay ahaadeen axsaabtaas. Markaa kooxihii faraha badnaa oo ka mid ahaa nasaaradaas way qaybsameen markii kitaabkii Injiil lagu soo dejiyey, nebigiina wuu la hadlay. Oo maxay u qaybsameen? Waxay u qaybsameen mid qiraya Nebi Ciise inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, xaqna uu yahay. Kuwo kale iyagu waxay ku tegeenay sheegteen inuu waladullaahi uu yahay oo Ilaahay uu dhalay Nebi Ciise, halka kuwo kale ay yidhaahdeen Nebi Ciise laftigiisa Ilaahay ah oo isaga ayaan markaana caabudaynaa. Tacaala Allaahu can qowlihim culuwan kabiira. Sidaa daraaddeed ayaa markay iskhilaafeenoo qoloba meel ay aadeen ayaa Allah wuxuu leeyahay: faweylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday iyo cadaab, liladiina dalamuu, kuwii dulmiga markaa sameeyey. Dulmiga markaa akbaru dulmi waa shirkiga. Dulmi midka u weyni waa qofku Ilaahay inuu diido oo cibaadadiisa uu ka santaago ama cibaadadiisa cid kale markaa uu la wanaajiyo. Faweylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkiisa xaggiisa ayuu markaa uga sugnaaday, cadaabkaasoo markaa aliimin ay mu'limin Jidhka markaa xanuujiya. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal, uma talaa rasuulu llahi hadihi alaaya: maa darabuuhu laka ilaa jadalan bal hum qowmun khasimuun. Nebigu wuxuu yidhi sida xadiiska Abi Umaama ku sugan, qowm ma lumaan oo ma baadiyoobaan oo xaqii saxda ahaa iyo dariiqii kama leexdaan bacdamaa ay hanuun iyo wanaag ay ku sugnaayeen, ilaa uutuu ljadal, ilaa dadkaa waxaa lagu imtixaamaa markaa muran iyo dood markaa madhalaysa markaa lagu imtixaama. Maxaa yeelay hadda nasaaradan oo kale markii xaqii loo caddeeyey kadib bay iskhilaafeen oo kooxa ay noqdeen oo qoloba meel ay aadeen. Markaasaa Allah wuxuu u soo deliishaday nebigu calayhi salaatu wasalaam murankaa la dhexashiinayo: maa darabuuhu laka ilaa jadalan bal hum qowmun khasimuun. Allah wuxuu yihi: hal yanduruun, ma sugayaan, ila saacata, saacadda mooyaane wax kale ma sugayaan, an ta'tiyahum, inay u timaaddo mooyaane wax kale ma sugayaan, baktatan, si kada ah oo deg deg ahna markaa ay ugu timaado. Wal xaal ayay u imanaysaa, hum kuwaa beeniyey kitaabku laa yashcuruuna aanay dareensanayn ayaa qiyaamihii uu dhacaya. Allah wuxu uhi: yaa alakhillaau, dadka saaxiibada ah, yowmaidin maalinkaas, bacduhum barhkood libacdin gobolka kale caduwun cadow buu u yahay, ila almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya mooyaane, kuwaas iyagu cadow isu noqon maayaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, laa khawfun wax cabsiyihi calaykum idinka korkiinna muu ahaanin alyowma maanta, walaa antum idinku sidoo kale ma tihidin taxsanuuna kuwa markaa muurgoonaya. Aladiina kuwaasoo addoommahaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyo, qalbiga ka rumeeyey, aladiina addoommahaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyey, aamanuu rumeeyey, biaayaatina aayaadkayga rumeeyey, oo wa kaanuu ahaaday muslimiina kuwa markaa hoggaansamay. Udkhuluu gala, aljannata jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum wax allaalayo waxa idinla midkahayba jannada gala, tuxbaruuna xaal markaa laydin farxad gelinayo ood farxaysaan. Yutaafu waxaa lagula wareegayaa calayhim dadka ahluljannaha korkooda bisixaafin, sixaaf iyo saxanno oo min dahabin dahab markaa ka samaysan, iyo wa akwaabin koobab oo iyaguna dahab markaa ka samaysan. Wa fiihaa jannada dhexdeeda wax ahaaday oo ku sugnaaday maa shay, shaygaasoo tashtahiihi ay xiisaynayso ay jeceshahay al anfusu markaa nafuhu, wa taladu lacyun indhuhuna markaa ay ku macaansanayaan ay ku indhaqabowsanayaan. Wa antum idinkuna khaaliduuna kuwa ku waaraya ayaa tihiin fiihaa jannada dhexdeeda. Allah wuxu uhi: wa tilka taas aljannatu jannada weeye, allatii jannadaasoo uurihtumuuhaa laydin dhexal siinayo, bimaa kuntum tacmaluuna wixii aad camal fasheen sababtiisana laydinku dhexal siinayo. Bimaa shay sababtiisa ayaa laydinku dhexal siinayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala oo sameeya. Lakum waxaa idiin sugnaatay fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun khudaar kasiiratun fara badan, ta'kuluuna waad cunaysaan, minhaa fawaakihda xaggeeda ayaad markaa wax ka cunaysaan. Allah wuxuu yihi: hal yanduruun, ma sugayaan kuwa mushrikiinta Ilaahay iyo rusushiisaba beeniyey, ila saacata, saacaddii unbay sugayaan, iyaduna fa innahaa kaa'inatu waa mid imanaysa oo dhacaysa oo shaki marka aanu ku jirin. An ta'tiyahum waa badalu min asaaca, ila saacata saacadda mooyaane wax kale ma sugayaan. An ta'tiyahum inay u timaaddo mooyaane wax kale ma sugayaan, baktatan si kada ah oo aanay ka warqabin ayayna welibana ugu imanaysaa. Wal xaal ayay u imanaysaa hum ayagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn, iyagoo xaaladoodaa ku sugan ayay markaa sidaa ugu imanaysa. Markaasay ka murugoonayaan markaa murugo oo dhan, iyadoo markaana murugada aanay waxba u taraynin, waxay ka difaacaysana marka aanay jirayn. Allah wuxuu yihi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin.
Alakhilaa'u dadka saaxiibada ah oo adduunka korkiisa ku saaxiibka ah, yowmaidin maalinkaas marka la gaadho oo qiyaamaha ah, bacduhum libacdin caduw, qoloba qoladii kale ee saaxiibka ay la ahaayeen ayay cadow u noqonayaan. Dad isneceb oo iskaraahsada oo waxa weeye dooda ayay markaa ay noqonayaan. Ila almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada marka laga soo reebo, oo dadka Ilaahay ka cabsada sidii adduunka ay saaxiibka ugu ahaayeen ayay qiyaamahana saaxiibka ugu ahaanayaan, oo wanaag iyo farxad iyo qurux ayuunbaa usii kordhaysa ee iyaga waxba markaa ma ka xumaanayaan. Markaa sadaaqo kasta iyo saaxiibtinimo kasta oo Ilaahay dartii aan lagu saaxiibini, fa innahaa tanqalibu yowma alqiyaamati cadaawa, maalinka qiyaame cadaawad ayay markaa isu beddelaysa, ilaa wixii Ilaahay dartii ahaa mooyaane. Wixii Ilaahay dartii ah fa innahu daa'imun bidawaamihi, sidaasuu ku baaqi noqonayaa oo waxa weye ilaa qiyaamaha iyo aakhiro marka uu ku jirayaa. Oo Nebi Ibraahim markii laga sheekeynayay calayhi salaatu wasalaam tolkii ayaa suuratu Cankabuut Allah wuxuu leeyahay: wa qaala inama ittakhadtum min duuni illaahi awthaanan mawaddata baynakum fi lxayaati addunya. Waxaad samaysateen Ilaahay sokadii markii adduunka la joogay awthaan iyo waxyaaba la caabudo, idinkoo markaa welibana isjecel oo idinku dhexdeena isjecel oo ku faraxsan shirkiga iyo andaadiya awthaanta marka aad ku sugan tihiin. Laakiin uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin, maalinka qiyaame laakiin marka la gaadho qoloba qolada kale ayay ku kufrin doontaa oo ay arrinkii ku diidi doontaa ay iskhilaafi doonaan. Wayalcanu bacdukum bacda, qolobana qoladii kale ayay lacnadi doontaa oo ay inkaari doontaa. Wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin, maalinkaasna idinkoo xaaladdaa foosha xun ku sugan ayaad naarta gelaysaan, aad u hoyanaysaan, wix idiin gargaaraya oo idiin hiilinayana markaa ma helaysaan. Markaa sidaas ee xaqiiqadu markaa ku dambaynaysa. Allah wuxu uhi: yaa cibaadi, addoommahaygiyo, waa addoommihii saxda ahaa ee mu'miniinta ahaa, laa khawfun wax cabsii calaykum idinka korkiinna may ahaan. Oo maxay ka cabsanayaan? Waa fii maa tastaqbiluuna, waxa idinsoo qaabilaya oo idinka horreeya ma ka cabsanaysaan. Waa sida Ibnu Jariir Tabari uu ku fasiray. Macnaheedu waxay noqonaysaa laa khawfun calayhim min ciqaabi, dadka mu'miniinta marka ay dhimanayaan ma ka warwarayaan Ilaahay inuu ciqaabayo tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay fa innii qad amintukum minhu biridaaya cankum, Ilaahay wuxuu leeyahay aniga waxaan ka aamin yeelay waxa weeye cadaabka iyo ciqaabkaba, raalli ahaansha aan ka raali ahay sababteedana ayaa markaa uga aamin yeelay. Walaa antum idinkuna ma tihidin sidoo kale taxsanuuna kuwa murugoonaya. Maxay ka murugoonayaan? Calaa firaaqi dunya, adduunyadii inay ka soo tegeen, inay ka soo faaruqeen ma ka murugoonayaan. Waxay ka yimaadeen ubadkii iyo ehelkii iyo xaasaskii iyo carruurtiina ma ka murugoonayaan, oo Ilaahay baa u ilaalinaya. Fa ina aladii qadimtum calayhi khayrun lakum mima faaraqtum, maxaa yeelay waxa aad ka timaadeen, waxa aad u soo socotaan oo ah Ilaahay iyo jannadiisa iyo la kulankiisa ayaa wax uu ka khayr badan yahay oo uu ka fiican yahay wixii marka aad ka timaadeen oo adduunye iyo maal iyo ehel iyo markaa asxaaba. Aladiina kuwa weeye dadkaa laga sheekaynaya mu'miniintaah aamanuu biaayaatina, aayaadkayaga rumeeyey oo wakaanuu ahaaday muslimiina kuwa Ilaahay u hoggaansama tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu leeyay udkhuluu gala aljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum ay nudaraa'ukum, kuwa markaa idinla midka ah. Waa sida Ibnu Kathiir iyo mufasiriinta in badanoo ka mid ay ku fasiraan, idinka iyo waxa idinla midka ah oo dhan. Oo waa maxay? Waa dadka aa qaraabada tihiin idinla midka ah oo camalka wanaagsan sameeyey, iyaguna sidaasoo kale jannadii gelayaan. Waxaa kaloo tafsiir labaadoo lagu fasiraa in la yidhaahdo antum idinku jannada gala iyo wa aswaajukum xaasaskiin iyo dumarkiinuna jannada gala, oo waa dumarkii adduunyada ay ku qabeen oo xaasaskooda ahaa oo abuurkoodii iyo khalqigoodii iyo quruxdoodii iyo sistamkoodii wax badan oo ka mida laga bedelay oo la qurxiyey ayaa jannadii aa wada gelaysaan. Sidoo kale waxaa xaasas u noqonaya iyaguna xuurulciintii Ilaahay jannada dhexdeeda ku abuuray. Tuxbaruuna, xaal laydin farxad gelinayo ayaa markaa jannadii markaa aad gelaysaan. Allah wuxuu yidhi yutaafu, waxaa lagula wareegayaa calayhim dadka ahluljannaha korkooda Bisixaafin saxanno, oo waxyaabahan wax lagu cuno oo saxanada iyo suxuunta loo yaqaano, oo min dahabin dahab ah baa lagula wareegaya, iyo wa akwaabin koobab. Koobku waa midka aan dhegta lahayn baa koob loo yaqaana, oo isaguna dahabaa lagula dul wareegaya. Wa fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ku sugnaaday oo ku jira maa tashtahiihi alanfus, wax allaalayo wixii naftu ay jeceshahay waa laga helayaa oo Ilaahay baa ku abuuray. Oo wataladu alacyunu, indhuhuna ay ku macaansanayaan oo ay ku indhaqabowsanayaan. Allah wuxuu yidhi wa antum idinku khaaliduuna waad ku waaraysaan fiihaa jannada laga soo sheekeeyey. Allah wuxuu yidhi wa tilka taas aljannatu jannadii weeye, allatii midaasoo uurithumuuhaa laydin dhexal siinayo, bimaa kuntum tacmaluun, bimaa shay sababta ayaa laydinku dhexal siinayaa, kuntum aad ahaydin tacmaluuna kuwa camal fala oo sameeya. Aayadda markaa waxaan ka qaadanaynaa jannadu inay ka weyn tahay camalkeena, oo qofku camalka uu samaynayo oo salaada iyo soomkii xajadii waxaa la midka ah waxaa ka weyn jannada. Camal kasta ood samayso suurtagal ma aha inaad camalka aad samaysay sababtiisa aad jannada marka aad ku gashood ku hesho. Waannagay ku soo marnay suuratu dukhaan inuu Ilaahay yidhi fadlan min rabbik, jannada waxaad ku gelaysaan oo waxyaabihii laga sheekeeyey oo sunduska iyo istabraqa iyo aswaajta iyo xaasaskii ahaa waxaad ku helaysaan jannada fadlan min rabbik, waa Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa wuxuu idinku deeqay oo isagu markaa idinku tafadulay. Sidaa daraaddeed horena waynu usoo marnay xadiid waxaa soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu sheegay, nebigu wuxuu yidhi lan yadkhula axadun minkum aljannata bicamalih, qof idinka idinka midii jannada ma ku geli doono camal uu sameeyey ma ku gelayo. Markaasay saxaabadii ku yidhahdeen walaa anta yaa rasuula Allah, oo xataa adigu camalaad samaysay jannada ma ku gelaysid miyaa? Nebigu wuxuu yidhi walaa ana ilaa an yataghammadanii allahu biraxmatih, xataa anigu jannada camalaan sameeyey ku geli maayo ilaa Ilaahay inuu iigu deeqo tabaaraka wa tacala markaa naxariistiisa mooyaane. Marka aayaddan hadda aynu dul taaganahay iyo aayaad kale iyo xadiidkaasi waxay tilmaamayaan in waxa weeye jannada qofku camalkiisa aanu ku gelaynin, laakiin camalku sabab buu u noqonaya, sabab iyo meel loo sii maro ayuu markaa uu noqonaya. Sidoo kale haddana waxaa soo aroortay xadiid kale iyo aayaad iyaguna tusinaya in waxa weeye lagu gelayo jannada camal, oo qofku inuu camal sameeyo in lagu gelayo. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigu weydiiyey uu ku yidhi akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna, camal jannada i geliya ii sheeg buu ku yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam tacbudu allaha walaa tushriku bihi shay-a, Ilaahay caabudo haw shariik yeeli, arkaanul islaamka oo salaadii iyo soomkii xajkii sakadiina la imow. Haddii aad sidaa timaado jannada markaa camalkaa markaa waad ku gelaysa. Marka hadda aayaddan aynu dul taaganahay oo bimaa kuntum tacmaluuna waxay tilmaamaysaa in camal lagu gelayo. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in camal lagu gelayo. Axaadiis kale iyo aayaad kale sida fadlan min rabbikana waxay tilmaamayaan camal inaan lagu gelaynin ee laakiin lagu gelayo tafadul iyo Ilaahay qofka inuu ugu deeqo tabaaraka wa tacaala. Marka sidee la isku waafajinaya? Waxaa la isku waafajinayaa ba'dan oo ku jirta bimaa kuntum waa sababiya, oo macnaheedu waxa weeye camalka aad samaysay uma dhigmo jannadan, laakiin sabab buu u noqonayaa. Bimaa kuntum tacmaluun iyo akhbirnii bicamalin, bimacnaa iiga warran nebi Allow camal sababtiisa aan jannada ku galo, oo ba'daas markaa waa sababiya. Xadiiskan kale iyo aayaadka kaleo iyaguna muujinaya in waxa weeye camal aan lagu gelaynin, iyagana ba'daas markaa waa bedeliyo, oo macnuhu wuxuu noqonayaa camalkiinu bedel uma noqon karo, uma dhigmo inaad jannadii markaa aad gashaan. Marka way iswaafaqsan yihiin axaadiista iyo aayaadkaasi oo dhan, macnahooduna isku meel uunbuu ku imanayaa, oo camalkaagu bedel kama noqon karo, umana dhigmo inaad jannada gasho, laakiin sabab buu u noqonayaa. Sababtaasina waa Ilaahay fadligiisunbay ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi lakum waxaa idin sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda faakihatun, khudaar iyo waxyaabaa lagu raaxaysto la cuno, oo kaiiratun fara badan, ta'kuluuna waad cunaysaan, minha fawaakida xaggeedaad wax ka cunaysaan. Allah wuxuu yidhi ina almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah, Khaaliduuna waa kuwa ku waaraya fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeday ku waarayaan. Laa yufattaru laga neefin maayo canhum iyaga xaggooda, wal xaal ayaan laga neefinaynin naarta, hum ayagu mublisuuna kuwa ka quustay ay yihiin fiihi cadaabka dhexdiisa markaa ku quustay oo khayr iyo wanaag oo dhan markaa ka quustay. Allah wuxuu wamaa dalamnaahum, annagu maanu dulmiin, walaakiin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu aldaalimiina kuwa dulmiga sameeya. Wanaadow way dhawaaqeen, yaa maaliku maaligow, liyaqdi ha xukmiyo calaynaa annaga korkayaga rabbuka Rabbigaa hana xukmiyo, oo bimacnaa hana dilo. Liyaqdi ha dilo calaynaa annaga rabbuka Rabbigaa hana dilo oo nafta hanaga qaado. Qaala wuxuu ku yidhi Maalik, innakum idinku maakithuuna kuwa ku sugnaanaya oo ku nagaanaya naarta dhexdeedaa tihiin. Allah wuxuu yidhi laqad ji'naakum, waxaanu idiinla nimi, bilxaqi xaq baan idiinla nimi, walaakina aktharakum, laakiin idinka badankiinu kaarihuuna kuwa karhaya oo nacbaya oo nacab ayaa ahaydeen lilxaqi xaq. Allah wuxuu yidhi am iska daaye, abaramuu waxay maleegeen amran arrin bay maleegeenay ka shaqeeyeen oo ay aad u xidhxidheenay u shirqooleen. Fa innaa annaguna mubrimuuna kuwo wax maleegaya oo waxa weeye arrin samaynaya ayaan markaa nahay. Am bal bimacnaa bal iska daaye, yaxsabuuna waxay u malaynayaan. Am bimacnaa bal iska daa inay wax maleegaane, yaxsabuuna waxay u malaynayaan annaa annagu laa nasmacu inaanaanan maqlaynin sirahum waxa ay saraysanayaan iyo wa najwaahum faqoodii waxay ku faqayaan. Balaa inaannu maqli weynay iska daaye, waanu maqlaynaa waanu ognahay. Wal xaal ayaanu ognahay oon maqlaynaa rusulunaa rususha iyaduna yaktubuuna kuwa qoraya ay yihiin ladayhim iyaga agtooda markaa wax ku qoraya, ay bimacnaa cindahum. Sida qur-aanku in badan uu ka warramo marka uu sheego dadka ahlujannaha ah, haddana Allah wuxuu ka dambaysiiyaa dadka ahlunaarka iyo xaalkooda. Markii hadda laga soo sheekiyey dadkii sucadada ahaa oo guulaystay, ayaa Allah wuxuu ku xigsiiyey in dadka ashqiyada ah oo guuldarraystay markaa inuu sheego. Allah wuxuu yidhi ina almujrimiina kuwii dembiilayaasha ahaa khaaliduuna waa kuwa ku waaraya fii cadaabi jahannam, jahannamo cadaabkeeda ayay ku waarayaan. Laa yufattaru laga neefin maayo, oo bimacnaa cadaabka in laga saaro ama loo naxariiso oo laga bixiyo ma dhacayso. Canhum iyaga xaggooda laga neefin maayo. Wal xaal ayaan laga neefinaynin hum ayagu mublisuuna kuwa ka quustay ay yihiin khayr iyo wanaag oo dhan fil cadaabi cadaabka dhexdiisana ay kaga quusteen. Intaay cadaabka ku jiraanay ku sugan yihiin wax ay helayaan iyo wax naxariista ma jirto oo markaa mid dhacaysa maa. Allah wuxuu yidhi wamaa dalamnaahum, annagu maanu dulmiyin oo kumaanu dulmiyin acmaal xunxun inay sameeyaan bacda qiyaami alxujati calayhim, markii xujadii lagu oogay kadib iyagaa acmaal xunxun sameeyey oo doonistooda markaa ku sameeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidoo kale rusul buu u diray, way beeniyeenoo way caasiyeen, kadibna jazahoodii abaalkoodii sidaasuu noqday. Wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Ilaahay markaa addoomihiisa mid dulmiya ma aha tabaaraka wa tacaala, dulmina looma nisbeeyo. Allah wuxuu yidhi walaakin laakiin kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu aldaalimiina kuwa dulmiga sameeya. Wanaadow way dhawaaqeen, waxay ku dhawaaqeen yaa maaliku maaligow liyaqdi ay liyaqbid arwaaxana fayuriixanaa mima naxnu fiih. Macnaheedu waxa weeye liyaqdi bimacnaa liyaqbid, ha qabto ruuxdayada iyo nafta nugu jirta ilaahay ha naga gooyo oo dad dhinta oo naarta dhexdeeda ku dhinta sidaa aan ku noqonno. Ila mowdka iyo dhimashadu mar buu nolosha dhaamaa, inay cadaabka ku dhex noolaadaan iyo inay dhintaan iyaga sidaasaa markaa u roon. Allah wuxuu yidhi oo ay aayaddani la macno tahay laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Kuwa la dilayo oo dhimanayana ma aha naarta dhexdeeda, cadaabkiina laga khafiifin maayo. Marka aayaadkana aayaddaasay la macno yihiin oo suuratu Faatir kusoo aroortay. Sidoo kale Allah suuratu Sabixisma wuxuu ku sheegay wayatajannabuha alashqaa aladii yasla annaara alkubraa uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Waxa ay cadaabka ay ku jiraanna Nolol iyo geeri midtoona uma aha, waa rafaad iyo silacaas markaas. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Maalik oo ah malaku khaasini naar, waa malagga furaha naarta haya ayaa waxaa loo yaqaanaa markaa Maalik baa loo yaqaana. Wuxuu ku yidhi innakum idinku maakithuuna kuwa ku jiraya oo halkaa ku sugnaanaya oo ku nagaanayaati. Markaa Ibnu Cabbaas raximahullah wuxuu leeyahay makatha 1000 sanatin uma qaala lahum inakum maakithuun. Markii ay weydiiyeen oo ay ku yidhaahdeen Ilaahay hana dilo, wuxuu ka aamusnaa 1000 sano. 1000 sano markii uu ka aamusnaa ayaa wuxuu ku yidhi innakum maakithuun, halkaasaa ku jiraysaan oo kuwo ka baxaya markaa ma tihidin. Waa sida markaa Ibnu Xaatim markaa uu warinayo, Ibnu Cabbaas uu ka warinayo. Allah wuxuu laqad ji'naakum waxaan idinla nimi bilxaqi, xaq ayaanu idinla nimi, walaakina waa diintii iyo nebinimadii iyo islaamnimadii wixii oo dhan wey xaqaas. Walaakina aktharakum, laakiin idinka badankiinu kaarihuuna waad dhibsanaysaan oo waad nacaysaan oo waad diidaysaan lilxaqi xaqi. Marka xaqi oo la naco oo la dhibsado oo la karaahiyeystana iyaduna waa gaalnimada qayb ka mida weeye. Allah wuxuu yidhi am iska daa, abramuu waxay maleegeen oo waxa weeye markaa ay shirqooleen. Waxa weye ibraamka waxaa loo yaqaanaa idaa axkama wa atqan, qofku marka uu shayga si adag uu u sugo oo xadhigga si adag uu u xidhxidho ayaa waxaa loo yaqaanaa markaa abramuu amran. Markaa ama abramuu waxay maleegeen oo shirqooleen oo ay xidhxidheen ay ka shaqeeyeen amran, arrin bay markaa ay ka shaqeeyeen. Bimacnaa araaduu kayda sharin fakidnaahu, inay shirqool iyo balaayo ay sameeyaan ayay dooneen. Kadibna Allah wuxuu yidhi fa innaa anaguna mubrimuuna, kuwa markaa shirqoolayna oo iyagana kayd markaa u dhigayaa markaa aanu nahay. Markaa sifaaddaas oo sifatulkayd wal istihzaa, sifaadda noocaasee Qur-aanka ku soo arooray, markuu Ilaahay naftiisa uu u nusbeeyo waxaa loo yaqaanaa sifaatu almuqaabalati waljazaa. Waa tilmaamo yimaado uun marka khalqiga iyo insaanku uu ku kaco. Qofku markuu bini aadamku xumaan uu sameeyo kayd iyo shirqool ayuu Ilaahayna wuxuu yidhaha tabaaraka wa tacaala shirqool baa samayseen, annaguna shirqool baan samayn. Oo waxa weeye xumaanta aad waddo ayuu Ilaahay ka hortegayaa, markaasaa adiguna waxba qaban Ilaahay ku cadaabaya oo waxa weeye uu ku qabanaya tabaaraka wa tacaala. Middaasina waa ammaan ee Ilaahay xaqiisa ma noqonayso mid shirqool markaa ku ah. Oo maantaba qof xumaan wado oo shirqool wado balaayo ka shaqaynaya in laga hor tago oo la qabto oo halkiisa lagu qabto, dee waa ammaan iyo qurux weeye. Marka walilaahi almathalu laclaa, Ilaahayna waa sidaasoo kale jalla wacala. Allah wuxuu yidhi am yaxsabuuna, waxay u malaynayaan annaa annagu laa nasmacu inaanaan maqlaynin sirahum sirtooda. Marka gaalaa laga sheekaynayaa, gaaladuna shirqoolkoodu wuxuu doonuu noqonaya oo intaa la joogo waxa weeye intaasoo waxbay ka shaqaynayaan oo ay qorshaynayaan. Oo waxaa la sheegaa wax badanoo maanta dhacaya oo dadka muslimiinta ah ku dhacay hal qarni ka hor in laga sii shaqeeyey, oo ay ka mid tahay qadiyadda reer Falastiin iyo dhulkooda in laga qaado oo kadibna Yuhuudda la gacan loo geliyo. Waxa weeye waxay socotay wax hal qarni ka badan ayaa laga shaqaynayey, sida markaa iyaguba markaa ay caddaynayaan kuwa gaalada ah. Marka intaas iyo wax ka badan oo ka daran oo shar ah ayay mar walba markaa ay qorshaynayaan ay maleegayaan. Allah wuxuu yidhi markaa am yaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan annaa annagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum sirtooda iyo wa najwaahum faqooda. Qofkana suu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, lama rabo inuu markaa uu ka cabsado kaydka iyo makriga iyo gaalada ay wadaan, laakiin waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo ku qowlo xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan tabaaraka wa tacaala, mid la tala saartana isagaa u fiican. Qofku waa inuu dikrigaa la yimaado, Ilaahayna uu ku xidhnaado, intuu dadaali karana uu dadaalo. Allah wuxuu yidhi bala, iska daa inaanu maqli weynee, waanu maqlaynaa, waanu arkaynaa oo waanu ognahay. Wal xaal ayaanu maqlaynaa ayaanu ognahay rusulunaa rususha iyaduna yaktubuuna kuwa qoraya ay yihiin ladayhim iyaga agtooda markaa iyo wixi ay sameeyeen iyo waxa ay ka sheekaynayaanba markaa waa la qoraya, sagiirahaa wa kabiirahaa, ha yaraato ama markaa ha badnaato. Allah wuxuu uhi jalla wacalaa qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, qof kasta oo markaa islaamnimo sheeganaya oo gaalada markaa kula wadaaga shirqoolka iyo makriga ay ka shaqaynayaan oo qayb ka noqda, isaguna dembiga iyo ismiga qayb buu markaa uu ka noqonaya oo Oo Ilaahay wuu ku ciqaabaya tabaaraka wa tacaala. Mana dhacayso qof mu'mina oo qalbigiisa iimaan uu ku jiro Ilaahay inuu maqlayo oo uu arkayana ka warhaya inuu shirqool markaa dad muslimiina lagu shirqoolayo ama xaqa iyo islaamnimada lagu shirqoolayana uu qayb ka noqdo, iyadana taasi markaa way adag tahay markaa inay dhacdo. Allah wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa nabi Allow, in kaana haddii uu ahaaday oo uu u sugnaaday liraxmaani Allaha naxariista badan waladun walad iyo carruur uu dhalay hadday u sugnaato, fa ana anugu umabay sugnaane, fa ana anugu awalulcaabidiina kuwa Ilaahay caabuda midka u horreeya markaa ayaan ahay. Allah wuxuu uhi: subxaana, waxa xumaan oo dhan laga fogeynayaa rabbi samaawaat, samaawaadka rabbigii abuuray, wal ardi arlada rabbigii abuuray ayaa xumaan oo dhan laga fogeynaya. Rabbil carshi, carshiga rabbiga abuuray ayaa xumaanaan ka fogeynaya, ka dheereynaya. Camaa kii xaggiisa ayaanu ka dheeraynaynaa, ka fogeynaynaa, yasifuuna ay yasifuunahu Ilaahay ay ku tilmaamayaan oo min nisbati lwaladi ilayhi washirk, in Ilaahay loo nisbeeyo walad iyo inuu carruur dhalay iyo Ilaahay in cibaadada lala leeyay markaa ah. Fadarhum, iskaga tag nebi Allow, yakhuuduu ha dhex dabaashaan, fii baatilihim baatilkooda, wayalcabuu ha ciyaaraan, fii dunyaahum adduunyadooda ha ku dhex ciyaaraan, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum maalinkooda, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu goodiyey oo markaa loogu hanjabay. Wa huwa Allah alladii midka weeye ilaahun ay macbuudun lagu caabudo fi samaa'i samada dhexdeeda lagu caabudo, wa ilaahun waa macbuudka iyo midka lagu caabudo fil ardi allada dhexdeeda. Wa huwa Allah alxakiimu waa midka xikmadda badan oo alcaliimu cilmiga badan. Wa tabaarak, waxa khayrkiisa iyo wanaaggiisa uu farabatay alladii Allaha lahu isaga keligii ay u sugnaatay mulku samaawaat, samaawaadka lahaanshahooda, wal ardi iyo allada lahaanshaheedu, iyo wamaa baynahumaa labadaa wixii ka dhexeeyaba. Wa cindahu Ilaahay agtiisa waxa ahaaday oo ku sugnaaday cilmu saacati, saacadda iyo qiyaamuhu wakhtiga uu dhacayo. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna markaa laydin celinaya. Allah wuxuuhi: walaa yamlik ma hananayaan aladiina kuwii yadcuuna aad caabudaysaan min duunihi Ilaahay sokadii ashafaacata, shafaaco inay idiin shafeeco qaadaan ma hananayaan, ilaa man mid uunbay u shafeeco qaadi karaan shahida markaa ka markhaati kacay bilxaqi xaq, walxaalla ka markhaati kacay hum ayagu yaclamuuna kuwa og ay yihiin. Walain sa'altahum haddii aad weydiisa nebi Allow man khalaqahum iyaga yaa abuuray, layaquulunna Allah waxay odhanayaan Ilaahay ayaa markaa abuuray tabaaraka wa tacaala. Man khalaqahum iyaga yaa abuuray haddii aad weydiiso, layaquulunna waxay odhanayaan allaahu Ilaahay baa abuuray. Allah wuxu uhi: fa annaa sidee ayaa yu'fakuuna xaqi markaa looga leexinayaa haddiiba ay qireen waxyaabahan oo dhan Ilaahay inuu abuuray iyo iyaga nafahoodaba. Wa qiilihi wa cindahu Ilaahay agtiisa waxa ahaaday qiilihi ay cilmu qiilihi, nebiga hadalkiisana uu kula hadlayay dadkiisa iyo tolkiina Ilaahay agtiisuu ku sugnaaday tabaaraka wa tacaala. Oo hadalkaasi muxuu ahaa? Yaa rabbi rabbigayo, inna haaulaa'i kuwani qowmun waa qowm, qowmkaasoo laa yu'minuuna Ilaahay aan rumaynin tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yihi: fasfax ka jeeso canhum iyaga xaggoodo iska dhaaf. Wa qul waxaad tidhaahdaa salaamun amrii aniga arrinkaygu salaamun waa nabadgelyo. Fa sawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan maa yalqawnahu min albalaa'i wannakaali, waxa ay la kulmi doonaan oo ciqaab iyo cadaab iyo balaayo ah. Allah wuxuu yihi: qul nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa gaalada oo tawxiidkii lagala doodayo iyo shirkiga ay samaynayaan, waxaad ku tidhaahdaa in kaana. Aayaddan laba tafsiir baa lagu macneeyaa, labaduna macnahoodu waa sax. Midka koowaad waa maxay? Waa in intan laga dhigo in shardiya ah, oo macnaheedu muxuu noqonayaa? In kaana haddii uu u sugnaaday lilraxmaani Allaha naxariista badan waladun Carruur umabuu sugnaanine. Fa ana anigu awalu lcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda midka u horreeya ayaan ahay haddii markaa uu u sugnaan lahaa, umamuu sugnaanin. Midkaas waa tafsiir, waa sida marka uu ku fasiray Ibnu Kathiir raximahullah iyo imaamkii weynaa Ibnu Jariir Atabari, intuba iyagu markaa sidaasay ku fasireen, waana sida ay mufasiriintu u badan yihiin. Haddaba haddii intan shardiyo laga dhigo, macnaheedu waxa weeye Ilaahay haddii uu u sugnaan lahaaba inuu walad iyo carruur uu leeyahay, maba lehee kuwa caabuda Ilaahay u cibaadaysta anigaa ugu horrayn lahaa. Macnuhu sidaasuu noqonaya. Sidaa daraaddeed arrinkaasi horta maba dhacayaba Ilaahay inuu walad iyo carruur uu yeesho. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa shardiga laa yalzamu minhu alwuquucu wala aljazaa. Haddii shaygu shardi uu yahay inuu dhaco horta ka laasimi mayso. Ilaahay haddii uu u sugnaado, hadduu u sugnaan lahaa umaba sugnee inay dhacayso oo hadhow Ilaahay walad uu yeelanayo ma ka dhalanayso. Taasi waa midda koowaad. Walal jawaasu, inay bannaan tahayna kama dhalanayso, oo Ilaahay inay u cuntanto ama ay u bannaan tahay inuu walad iyo carruur uu yeeshaa iyaduna ka dhalan mayso. Marka macnaheedu waa maxay? Ilaahay waladba maba laha, suurtagalbana ma aha ayuu macnuhu markaa uu noqonaya. Wuxuunbay aayaddani markaa ay la mid noqonaysaa aayaad badan oo iyaguna sidan ku soo arooray, oo Allah muxuu leeyahay: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah. Low kaana fiihimaa, samaawaadka iyo arlada dhexdooda haddii uu joogi lahaa oo uu ku sugnaan lahaayeen ilaahyo fara badan oo la caabudo Ilaahay marka laga soo reebo, la fasadataa, arladiiyo dhulku way fasahaadi lahaayeen. Maxaa yeelay ilaahyadaa faraha badan ee waxwada leh ayaa intay isku khilaafaan ayay marka dambe kala jiidan lahaayeen. Mid waliba wuxuu odhan lahaa markay isku dhacaan, anigu qaybtayda baan qaadanaya, kadibna samooyinkii arladii baa sidaa ku baabi'i lahaa. Marka waa low kaana, hadduu ahaan lahaa, mabuu ahaanin. Markaa ka dhalan mayso in Ilaahay shardigaa uu isticmaalo sidaa uu hadlo in ay hadhow ilaahye imanayaan iyo ilaahye inay yimaadaanay wadaagaan arlada iyo dhulka iyo waxa ka dhex leh, iyaduna inay bannaan tahay marnaba marka laga qaadan maayo. Waxaa ka mid ah low araada Allaahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa. Ilaahay haddii uu dooni lahaa carruur iyo ilma inuu samaysto, mabuu doonine, lastafaa mima yakhluqu maa yashaa. Marka aayaadkaasun bay la mid tahay, macnaheeduna sidaasuu cadyahay. Macnaha labaad oo Maxamed Amiin Ashanqiiti raximahullah kitaabkiisa Adwaa'u Bayaanka uu ku fasiray wuxuu leeyahay waxa ka dhow in la yidhaahdo inta naafiyaha laga dhigo, oo intu naafiye way noqotaa. Hadda wanagii soo marnay in huwa ilaa cabdun, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa qul waxaa tiraa nabi Allow, in kaana maa kaana umuu sugnaanin liraxmaani Allaha raxmaankaa waladun wax waladii carruur umuu sugnaanin, fa ana aniguna awalulcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda midka u horreeya ayaan ahay haddii u sugnaan lahaaba, umamuu sugnaanin. Markaa sidaa waa lagu fasiraa. Haddii inta naafiye laga dhigo, waxaa kaloo lagu fasiraa awalulcaabidiin in la yidhaahdo fa ana anigu awalulcaabidiina ay awalulmustankifiina, kuwa arrinkaa ka santaagaya midka u horreeyaana. Ilaahay in walad loo nisbeeyay carruur, qofka ugu horreeya oo ka santaagaya oo diidaya ayaa markaa anigu markaa aan ahay. Allah wuxuu uhi subxaana rabbi samaawaat. Subxaana, waxaan xumaan oo dhan aan ka nasahaya ayaan ka fogeynayaa rabbi samaawaati waalard, allada iyo samooyinka Rabbiga iska leh ee maamula ee abuuray ayaan xumaan oo dhan markaan ka dheeraynaya. Rabbi alcarsh, carshiga markaa rabbigii ah. Markaa tasbiixdu waxyaabaha markaa ugu qiimaha badan ee markaa ay ka mid tahay. Waayahay, camaa kii xaggiisa ayaan Ilaahay ka fogeynaya. Markaa tasbiixdu waa maxay? Waa adtansiih wey, waa Ilaahay in laga fogeeyo oo laga dheereeyo tabaaraka wa tacaala xumaan oo dhan. Camaa kii xaggiisaan ka dheeraynayaa yasifuuna, ay yasifuunahu, Ilaahay ay ku tilmaamayaan, oo waa maxay? Min nisbati alwaladi ilayh, Ilaahay in la yidhahdo walad buu leeyahay. Allah wuxuu yidhi fadarhum, iskaga tag nabi Allow, yakhuuduu, ha dhex galeen oo ha dhex dabaasheen baatilkooda, wayalcabuu, ha ciyaareen oo adduunyadooda ha ku dhex ciyaareen, xataa yulaaquu, ilaa inta ay kala kulmayaan yowmahum, maalinkooda, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu goodiyey, maalinkii loogu hanjabay oo qiyaamo ah inta ay ka gaadhayaan iska da. Wa huwa Allah, Alladii midka weeye ilaahun macbuudun lagu caabudo fi samaa'i samada dhexdeeda, wa ilaahun waa midka lagu caabudo fil ardi allada dhexdeeda, wa huwa Allah alxakiimu waa midka xikmadda badan oo qowlkiisa iyo ficilkiisuba xikmad buu ku salaysan yahay, oo alcaliimu cilmiga badan. Aayaddan wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah macnaheedu waa maxay? Waa Allaha la caabudee macbuudka ah oo makhluuqaadka samada ku sugan iyo kuwa arlada ku suganba waa macbuudkii axadka ay caabudaan. Sidaa daraaddeed aayadda suuratul ancaam ku soo aroortay oo Allah uu leeyay wahuwa allahu fi samaawaati wa fi lard yaclamu sirakum wa jahrakum wa yaclamu maa taksibuuna, saddex macnaa lagu macneeya. Saddexdaa macnee aayaddaa suuratul ancaam lagu macneeyo mid ka mid ihi wuxuu waafaqsan yahay aayaddan macnaheeda. Waa sida uu sheegay Xaafid Ibnu Kathiir raximahullah. Oo macnaheedu waa maxay? Ilaahay makhluuqaadka samaawaadka ku sugani way caabudaan oo waa macbuudkoodii, kuwa allada joogaana Ilaahay bay caabudaan. Marka wuxuu sheegay Ibnu Kathiir oo halkaa suuratul ancaam uu ku sheegay aayaddan inaan laga qaadanaynin oo aan laga fahmaynin sidii jahmiyadu ay u fahmeen. Jahmiyadu waxay ahaayeen dad dadkii muslimiintii hore ka mid ahaa oo laakiin inxiraafay oo leexday. Oo maxay yidhaahdeen? Waxay leeyihiin waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu meel walba uu joogo, samada wuu joogaa waa lagu caabudaa, dhulka wuu joogaa, hawada meel walba Ilahay waa lagu caabudaa. Markaa qowlka noocaas ayuu Xaafid Ibnu Kathiir uu diiday, wuxuu leeyahay laga qaadan maayo. Labadan aayadoodna waxay tilmaamayaan in Ilaahay uu yahay tabaaraka wa tacaala mid la caabudo. Hadday noqoto Ilaahay halkuu ku sugan yahayna nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay culuwi mutlaqa ayaa markaa loo nisbaynaya, oo Ilaahay waxa weeye khalqigiisa iyo makhluuqaadkiisa oo allada iyo samaawaadka oo dhanba inuu ka sarreeyo markaa uu ka baxsan yahay. Waa sidii aan kusoo marnay suuratu alxadiid iyo suuratu almujaadala. Imaamu Albukhaarina raximahullah kitaabkiisa markaa aynu kusoo sheegnay hadday tahay matniga Bukhaariga iyo kitaabkii markaa khalqu afcaal cibaadka ahaaba. Isla sidoo kale ayaa Ismaaciil ibnu Yaxya almusani waa ardaygii Imaamu Shaafici ayaa isaguna wuxuu leeyahay kitaabkiisa oo loo yaqaano Sharxu Sunna ayaa wuxuu leeyahay uu soo naqlinayaa salafkii oo dhan, culimmadii salafka waa wakhtigii nebigu ammaanay oo saddexdii qarni ahaa iyo kuwii ka dambeeyeyba, ilaa xataa isagu salafkiibuu ka mid ahaaye, waxay isku waafaqeen oo ijmaac lagu soo guuriyey in Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa markaa uu ka sarreeyo oo mid ku dhex jira markaa aanu ahayn. Aayad badan oo qur-aankaana marka aynu ku arki doono. Marka waa mas'alo dheer. Wuxuu imaamku marka uu diidayaa in sida jahmiyadu ay u fahamtay aan loo fahmaynin oo aan la odhanaynin Ilaahay meel walbuu ku sugayay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yihi watabaarak, waxa khayrkiisu uu batay iyo wanaagiisu, alladii Allaha lahu isaga keliga ay u sugnaatay mulku samaawaat, samaawaadka lahaanshahooda, wal ardi iyo arlada lahaanshaheedu ay u sugnaatay, wamaa baynahumaa iyo labadaa wixii u dhexeeyaba isagaas kale. Wa cindahu Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda cilmigeeda iyo wakhtiga ay dhacayso. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisa oo keliya ayaa turjacuuna laydiin celinayaa. Walaa yamliku aladiin kuwii ma hananayaan oo ma mulkinayaan, yadcuuna ay caabudayaan markaa gaaladu, min duunihi Ilaahay sokodii, ashafaacata inay u ergeeyaan, ilaa man qofunbay u ergeynayaan shahida ka markhaati kacay bilxaqi xaq, wahum yaclamuuna iyagoo welibana garanaya. Aayaddan macnaheedu iyadana laba macne ayaa lagu fasiraa. Labada macne haddii lasoo uruuriyo waxay noqonayaan, midka koowaad wuxuu noqonayaa gaaladii baa lala hadlayaa, waxaa lagu leeyahay wax allaala iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay sukadii oo faraha badan, waa dhagxaanta, asnaamta iyo xataa malaa'igta, saalixiinta, way isku dhex jiraan. Waa wax nool oo nolol ka suurtoodo iyo waxaan noolayna sida dhagxaantii. Wax allaaliyo waxaad caabudaysaan ood Ilaahay sukadii caabudaysaan idiinma hananayaan oo ma awoodaan inay idiin ergeeyaan ilaa man shahida bilxaq, qof markuu adduunka joogay ku dhawaaqay shahaadada oo muslim uhun bay u ergeynayaan markuu Ilaahay uu oggolaaday tabaaraka wa tacaala. Marka kuwa ergeynaya waa maxay? Ilaa man shahida bilxaq waxa ay ku dhacaysaa waa waxaanay caabudayaan kuwooda oo sidaas waxa weeye Cusayr oo kale, malaa'igtii oo kale, ambiyadii oo kale, kuwaas oo ay ka suurtowdo inay ku dhawaaqaan shahaadada, kuwaasunbay idiin ergeyn karaan, laakiin kuwan kale ma ergeynayaan. Macnahaas waa laga xoog badan yahay.
Macnaha labaad muxuu noqonayaa? Waa midka Ibnu Jariir Atabari uu ku fasiray, waa in la yidhaahdo walaa yamliku ma hananayaan aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan gaaladu min duunihi Ilaahay sokadii, oo min Ciisa wa Cusayrin waalmalaa'ika, waa malaa'igta iyo Cusayr oo ninkii saalixa ahaa iyo Nebi Ciise, idiinma hananayaan oo ma awoodaan ashafaacata inay u ergeeyaan, ilaa man qofunbay u ergeyn karaan shahida bilxaqi, xaqi ku dhawaaqay, waa kelimatu tawxiid. Qof Ilaahay rumaysan tabaaraka wa tacaala oo kelimaddaa ku dhawaaqay, qofkaasunbay u ergeyn karaan. Ee qof kale oo gaala siday ugu ergeynayaan? Waayo wahum walxaal bay u ergeynayaan hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin, waxay ku dhawaaqeen bay marka ay og yihiin. Sidaa daraaddeed baa wuxuu leey Ibnu Jariir walaa yamliku Ciisa wa Cusayrun waalmalaa'ika, Cusayr iyo Ciise iyo malaa'igtu ma awoodaan inay waxa weeye u ergeeyaan kuwa iyaga caabudaya oo mushrikiinta ah inay u shafeeco qaadaan Ilaahay agtiisa maalinka qiyaama, ma awoodayaan. Ilaa man shahida bilxaq, waa qof shahaadadii ku dhawaaqay. Oo maxaa laga wadaa? Fawaxad Allah, Ilaahay buu keliyeeyey, wa ataacahu bitawxiidi, isaga keligii wuxuu ku adeecay inuu waxido aamino, calaa cilmin minhu, isagoo welibana og in Ilaahay la caabudaya tabaaraka wa tacaala, wasixati bima jaa'at bihi rusulu, iyo rusushiisu waxay ay la timina inay sax tahay. Qofka sidaa ku dhawaaqa ee sidaa u garanaya, sidaa u caqiideeya, qofkaasunbaa loo shafeeco qaadi karaa. Welibana waa bacda idnin wa ridwaanin min Allah, waa markuu Ilaahay ogolaado oo uu ka raali noqdo tabaaraka wa tacaala. Sidaas oo kale ayaa isaguna Abu Cabdillaahi Alqurtubi markaa uu ku fasiraya oo uu leeyahay laba macnaa laga qaadanaya. Midda koowaad waa maxay? Wa ilaa man shahida bilxaq, qofka horta shahaadadii iyo kelimatu tawxiidka waa inuu ku dhawaaqo, oo welibana ma anfacayso ilaa maca alcilm, waa inuu garanayo laa ilaaha ila Allah waxay ka kooban tahay nafyi ihbaat, waa in Ilaahay wixii lala mid dhigi karo o dhan meesha laga saaro aalihada ah, keligiina lasoo reebo oo la yidhaahdo isaga keligii baa la caabudaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay xataa shahaadaadka kale qofku inuu wax ka markhaati kaco wuxuu doonaa ha ahaado, sida xuquuqda xataa dadka dhex marta, waxaa loo shardinayaa qofka shaahidka inuu caalim marka uu ku yahay. Sidaa daraaddeed waxay culimmadu isweydiiyaan idhahdaan haddii shardi laga dhigay qofku markuu ku dhawaaqayo tawxiidka waa inuu garanayo macnaheedi, oo laa ilaaha ila Allah waa in nafyi ay tahay, ila allaahuna waa inay ihbaat ay tahay, waa inuu garanayo. Middaasaa shardiya sida aayaddu ay ku dhawaaqday. Ka warrama qofka miyi joogay reer baadiyaha ah oo iska daa aayadda macnaheeda inuu gartee laga yaabo hingaadii iyo akhriskiiba aan garanaynin, qofkaa maxaa lagu samaynayaa? Sida xadiidka dheer oo Imaam Muslim uu soo arooriyey, ninkii baadiyaha ahaa sida Anas ibnu Maalik uu warinayay ee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee arrimaha arkaanulislaamkaa weydiiyey ee yidhi midkii aad soo dirtay baa sidaa nagu yidhi ma runbaa, ee nebiga ka xaqiiqsaday. Nebigu markii uu ka dhaqaaqay ninkii wuxuu yidhi intaa aad sheegtay oo zako iyo soom iyo salaad iyo saqi iyo xaj ah anigu ma ka siyaadinaya buu yidhi. Nebigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam haddii aanu waxbana ku darin waxbana aanu ka dhimin ninkaas ahlu janno ayuu markaa noqonaya. Xadiiskaas Imaamu Nawawi markii uu sharxayay ayaa wuxuu leeyahay qofka muslimka ah isagoo culimo kale ka soo naqlinaya ee jaahilka ah ee taqliidka ku sifaysan isagoo aan waxba garanaynin, waxaa laga rabaa oo keli ah inuu aamino macnaha guud. Macnaha guud muxuu noqonayaa? Waa inuu caqiideeyo Ilaahay keligii in la caabudayo. Inuu laa ilaaha ila Allah macnaheeda uu garto shardi maaha, nafyi ihbaati waxaa isagu ma fahmayo, laakiin Ilaahay keligii in la caabudo isagu uu mutay intaasoo keliya markaa laga rabaa. Allah wuxuu wala in sa'altahum haddii aad weydiiso gaalada man khalaqahum yaa abuuray iyaga, layaquulunna waxay odhanayaan Allahu Ilaahay baa abuuray oo annagana abuuray samaawaadka abuuray sidii aynu soo marnay. Allah wuxuu uhi fa annaa sidee baa yuufakuuna xaqa looga leexinaya. Wa qiilihi wa cindahu cilmu qiilihi, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday oo Ilaahay wuu og yahay nebiga qowlkiisa. Alqiilu waalqowlu bimacnaa waaxid, waa isku mid un. Oo muxuu ahaa qowlkaa nebigu uu ku qowlay? Yaa rabbi rabbigayow ina haaulaa'i kuwani qowmun waa qowm, qowmkaasoo laa yu'minuuna Ilaahay markaa aan rumaynin. Waa markii nebigu uu lahaa wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Allah wuxuu uhi fasfax ka jeeso canhum iyaga xaggooda oo waqul waxaad ku tidhaahdaa salaamun ay amrii aniga arrinkaygu salaamun waa nabadgelyo. Aayaddan iyo suuraddan waa makiya, waa intii jihaadku aanu soo degin Oo nebiga waxaa la amray inaanu la hadlin ee hadalkooda iyo ficilkooda in markaa uu u dulqaato, bal sida iyaga markaa uu kusoo dhowaado. Allah wuxu uhi fasawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan maa yalqownahu waxay la kulmi doonaan oo min albalaa'i wannakaali, ciqaab iyo markaa cadaaba. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.